Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, bisha Novembar waa 20, 2022-ka, waana maalin Axada. Wararka caalamka iminka qodobada ugu doorka roon markaynu midmid usoo qaadano waxaa ka mid ah: magaalada Sharmal Sheikh ee waddanka Masaarida waxaa waaberigii saaka kusoo gabagaboobay shirkii socday labada toddobaad iyo ka badan ee dhinaca isbeddelka cimilada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay soo abaabushay. Shirka oo bilowday 6dii bishan waxa uu ahaa mid ay isugu yimaadeen madax iyo hogaamiyaal ilaa 200 oo waddan oo dunida ka tirsan, iyadoo loo ballansanaa sidii loo xakameyn lahaa dhibaatada isbeddelka cimilada meelo badan oo dunida laga arkay. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa waxa uu hambaliyeeyey guud ahaanba madaxdii iyo hogaamiyaashii wufuuddii halkaa isugu timid ee aadka u qaadaa dhigtay, iyagoo aan ka daalin sidii wax loo qaban lahaa arrimo badan oo mugdi ku jirana meeshay uga bixi lahaayeen. Arrimaha la magac dhabay waxaa ka mid ah in waddamada jeebkooda buuran yahay ee taajiriintaahi ay wax siiyaan kuwa ay dhibaatadu ka soo gaartay isbeddelka cimilada, haddii ay tahay xagga dhibaataynta iyo wax badan oo ay markaa ku lumiyeen. Marka laga hadlayay arrimaha dhibaataynta ayaa waxay ahayd dhinaca daadadka iyo roobabka iyo dhulka oo baaba'ay, iyo dhinaca kale xilliyada kulaylaha iyo dhibaatada xoogga leh ee meelo badan oo dunida ka jirtay isbeddelka cimilada awgeed. Waxaa hore loo saluugay waddamada jeebkooda uu buuran yahay kaalinta muggale oo ay ka qaataan xagga meelmarinta iyo bixinta lacagaha, laakiin iminka waxay u muuqatay in si aada loo qaada dhigay oo arrintaas meesha inay ka baxda ay tahay. Hogaamiyaasha caalamka ee shirka tegey markay tageen madaxweynayaasha iyo boqorada iyo ra-iisul wasaarayaasha kadib ayaa waxaa haray wufuuddii kala duwaneed ee dhinaca isbeddelka cimilada sida aadka u fadhisay muddaba oo aan u kala kicin habeen iyo maalin Sharmal Sheekh, si ay go-aan uga gaari lahaayeen arrimo badan oo cusub, kuwii hore oo hore looga gaarana markaa loo meelmarin lahaa. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay sidii loo ballamay dal kastaa xil gaara inuu iska saaro qaabka iyo sidii looga hortegi karo dhibka markaas hore loo arkay iyo kan kale ee iman kara. Waxay si gaara u sheegeen nimanka saanisyahanada ee shirka joogay inay dhici karto haddii aan la xakamayn oo aysan wadamadu xil iska saarin arrimaha keena dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, inay dhici karto joogga baddu inuu kor u kaco, inay dhici karayso kulayl badan adduunka in lagu arko, iyo inay dhici karayso dhinaca kale in miro badan oo la beerta ay meesha ka baxaan, xoolo badanina ay ku baaba'aan. Waxay sheegeen arrimahaasi haddii layska kaashado in wax badan la qaban karo. Waxaa tusaale loo soo qaatay shirkii ka dhacay Glasgow 2021 oo ay sheegeen inay laga maarmaan tahay qodobadii la isla meel dhigo ay kamid ahayd in meesha laga saaro adeegsiga dhuxusha, inay tahay in adduunyadu ay arrintaa u darbato. Waxaan lagu heshiinin arrinta ku saabsan dhinaca shidaalka iyo weliba gaaska, oo iyada lafteeda la sheegay inay lagama maarmaan tahay in wax walba oo dhib loo arko xal loo helo. Wararku waxay sheegayaan wadamada jeebkooda uu buuran yahay iminka inay ballan qaadeen inay lagama maarmaan tahay arrimaha lagu heshiiye oo dhan oo 200 oo waddan ay ku heshiiyeen inay markaasi ay meelmariyaan. Waddanka martida loo ahaa ee Masaarida ayaa ragga u qaabilsanaa arrimaha cimilada waxay bogaadiyeen qaabka iyo sida wax loo maareeyo, laakiin waxa ay saluugeen wadamada qaar qaabka iyo siday wax u soo bandhigeen. Laakiin aqritaankii waa berigii saaka ay u muuqatay oo Axad ahayd in la isla meel dhigay arrimo badan oo fulintooda markaa la faahfaahin doono. Ciidamada cirka ee dalka Turkiga ayaa weerar cirka waxa ay ku qaadeen ragga ay u arkaan argagixisada ee Kurdishka ee degan wadamada Ciraaq iyo dalka Suuriya gudihiisa. Dowladda Turkiga wasaaraddeeda gaashaandhigu waxay shaaca ka qaaday arrintaasina qiil uga dhigtay toddobaadkii hore weerarkii ka dhacay iyo qaraxii weliba waddo weyn oo kamid a waddooyinka laga tukaamaysto oo ku taalla magaalada Istanbul. Filim la dheehday iyo muuqaal ayaa waxaa laga arkaya haweeney iyadu meel fadhiday ilaa iyo 40 daqiiqo, kadibna boorso meesha tiila ka tagtay, boorsadiina ay qaraxday, taasina ay keentay lix ruux inay dhintaan, dad 80 ka badanan inay dhaawacmaan. Baaritaano ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee dalkaasi Turkiga ayaa lagu ogaaday arrimahan in la maleegay, taasina waxa ay keentay weerarka ay ku qaadeen dhinaca Kurdishka PKK ee iyagu degan dhinaca Ciraaq iyo weliba dhinaca Suuriya. Waxaa kaloo warar kale ay sheegayaan dhinaca Bulgaariya lafteeda shan qofood in la maxkamadeeyo oo loo aaneynayo arrintan iyo dhiilada ka dhacday dalka Turkiga iyo Istanbul inay markaas ku lug lahaayeen. Maaha markii ugu horreysay ee weeraro noocaasiya iyo qaraxyo laga sameeyo dalka Turkiga ee horey ayaa dhowr jeer loo sameeyey, laakiin iminka waxay u muuqataa dowladda Turkigu inay jawaab waafiya ka bixisay, iyadoo weliba la sheegay in laga hortegi doono cid kasta oo fadqalalo iyo nabadgelyo xumo markaa doonaysa inay ka fuliso dhulweynaha Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak ayaa waxa uu booqday magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine. Halkaana waxa ay ku kulmeen madaxweyne Zelenski oo si aada ugu farxay markuu arkay ra-iisul wasaare UK ka socda oo markii la magacaabay markii ugu horreysaba tegey magaalada Kiev.
Rishi Sunak waxa uu u sheegay Zelenski inuu niyadiisa adkaysto oo UK mar walba ay la jirto, taageero hiil iyo hoobana ay markaa la garab taagan tahay. Waxa uu ballan qaaday Rishi Sunak ilaa iyo adduun dhan 50 milyan oo ah giniga starlinka oo lagu bixinayo hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan lidka diyaaradaha iyo gantaalada ka imanaya dhinaca Raashiya. Wararku waxay sheegeen in bil ka hor ninka isagu gaashaandhigga ugu qaabilsan dalka UK, waa xogayaha gaashaandhigga oo lagu magacaabo Ben Wallace, uu shaaca ka qaaday ilaa 1000 gantaalada kala duwana oo lidka dhinaca diyaaradaha iyo waxyaabaha markaa yimaada in markaa iyagana la siinayo haddii ay yihiin Ukraine, oo dowladda UK ay ka ballan qaaday. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan labadooduba inay ka hadleen dhinaca Zelenski iyo weliba Rishi Sunak in lasii adkeeyo xiriirka, isagoo bogaadiyey Rishi Sunak siday ciidamada dalka Ukraine ay ugu dadaalayaan inay markaa iska difaacaan oo dhulkooda xoreystaan. Shirkii Baali ka dhacay ayuu si aada Rishi Sunak u weeraray dowladda Ruushiya oo uu ku tilmaamay si bahalnimo ah inay ula dhaqantay guud ahaanba dalka iyo dadka Ukraine oo ay baaba' ka dhigtay. Waxaa kaloo la sheegay Rishi Sunak in shalay la daawadsiiyey diyaarad ka mida kuwa droniska ee lasoo riday oo loo arka dowladda Iiraan inay markaa siisay oo ay ku taageertay dhinaca Ruushiya soo rididda, kadibna la sheegay in ay gardarro u arkaan in Iiraan ay markaa Ruushiya ku taageerto. Markaa daba la fiiriyo, Zelenski waxa uu ka mahad celiyey dhinaca UK iyo wadamada kale ee reer galbeedka gantaalada ay siiyaan iyo gargaarka ay mar walba la barbar taagan yihiin. Rishi Sunak waxaa kaloo uu soo booqday meel lagu xusuusto abaartii xumeyd ee dhacday 1930-aadkii dalka Ukraine, ka hor intii aanuu tegin goob xarun debdemis ah oo dhinaca gurmadka deg dega ah. Waxaana labada nin, Rishi Sunak iyo Zelenski, wadahadalkooda ay ku dhammaadeen jawi saaxiibtinimo oo ay labaduba ku faraxsanaayeen. Wararka ka imanaya waddan ka mida wadamada ku yaala qaaradda Africa oo lagu magacaabo Equatorial Guinea ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynahoodu uu yahay madaxweynaha ugu muddada dheer qaaradda Africa ee isagu xukun hayay. 43 sano ayuu xukunka hayay marka laga soo bilaabo 1979-kii, hogaamiyaha Equatorial Guinea oo lagu magacaabo Teodoro Mbasogo, ninkaas oo la sheegay iminka inuu isu diyaarinayo doorasho kale. Mbasogo waxaa kale oo u ah madaxweyne ku-xigeen wiilkiisa, taas oo loo arko naqdin inay ku hayaan dad badan oo mucaarad ah oo Equatorial Guinea ka tirsan. Ninkan isaga ah ee Teodoro waxa uu xukunka ka qabsaday adeerkii sanadkii 1979-kii afgembi, sida wararku ay sheegayaan. Wadankaasi waa wadan saliid laga helay oo qani ah, laakiin dadkiisu ay aada fakri u yihiin. Guud ahaan Equatorial Guinea dadka degan waxaa lagu sheegaa 1,400,000 oo ruux, laakiin marka la fiiriyo qaabka dadku ay u nool yihiin waa fakri xabadka dhulka ku haya, taasina ay tahay inaan looga faa'iideyn barwaaqada. Qolyaha mucaaradka ayaa isu diyaarinayay doorashooyinkii horeba siday isugu diyaariyeen inay la tartamaan ninkan Teodoro, laakiin waxay u arkaan inuu mar walba isagu guulaysanayo maadaama wax walba uu gacanta ku haysto. Ugu dambaystii, marka la fiiriyo dhinaca koobka adduunka ee kubadda cagta ee FIFA oo loo ballansanaa bisha Novembar, xilligaas oo qorshuhu ahaa xilliga ay qaboobayaan bariga dhexe dalalka ku yaala xagga cimilada, in 20-ka Novembar oo Axad ahayd ay ahayd maalintii uu bilaabanaya tartanka kubadda cagta dunida ee FIFA ee 2022-ka. Ciyaartii furitaanka ayaa waxay ahayd labada wadan, dalka martida loo yahay ee Qatar iyo dalka ka socda Latin America ee Ecuador. Waxaa kale oo jira wadamo kale oo loogu talagalay ciyaaraha hore inay ciyaaraan oo ay kamid yihiin England iyo Iran oo isku beegan, iyo weliba dalka kale ee Netherland iyo Senegal oo qaaradda Afrika ah. Waxaa jira warbixino kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey warbaahintu ay hadal haysay oo la eedeynayay wadankaasi Qatar oo isaga marti loo yahay. Arrimaha lagu eedeynayana ay kamid ahayeen arrinta ku saabsan ku-xadgudubka xuquuqda bini aadamka. Laakiinse wadankaas Qatar oo ah dalkii ugu horreeyey oo muslina oo tartanka martigeliya ayaa waxay soo saareen qodobo dhowra oo ay u sheegayaan wadamada tartanka imanaya in ay ka waantoobaan oo ay raacaan nidaamka islaamnimada oo wixii wax u dhimaya markaas aanay ogolaanaynin. Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta ee FIFA ayaa magaalada Zurich digniino kala duwan dhowr jeer ka soo saaray oo ah in meesha loo tegayo kubad cag in la ciyaaro, laakiin aan loo tegaynin in siyaasad iyo arrimo kale markaa la farageliyo. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA waxa uu yahay ninka lagu magacaabo Gianni Infantino, oo isagu ah nin asal ahaan Talyaaniga laakiin Swiss ah, jagadana ku helay markii meesha laga tuuray musuq maasuq awgeed Sepp Blatter oo ahaan jiray guddoomiyaha FIFA 2015-kii, kadibna uu sidaas jagada ku qabtay. FIFA xogeyo guud waxaa ka ah gabar aqoon-yahanada oo diblomaasiyada oo u dhalatay wadankaasi Senegal ee galbeedka qaaradda Africa oo lagu magacaabo Fatma Samba Diouf Samoura, oo iyaduna kamid a dadka sida aadka ugu howlan guud ahaanba ciyaaraha kubadda cagta dunidu siday u meelmari lahaayeen. 32 wadan oo kooxa kooxa iyo group group loo sameeyey ayaa jira oo tartanka ka qaybgalaya.
Marka la fiiriyo xulalka ee dalalka adduunka, dalka Faransiisku waa dalka haystay marka la fiiriyo tartankan kubadda cagta iminka loo tartamayo, oo 2018 ay iyagu qaadeen koobkii adduunka ee kubadda cagta. Laakiin iminka laga dayrinayo marka la fiiriyo qaar ka mid ah ciyaaryahanadooda in markaas ay yihiin kuwo ka dhaawaca oo aan suurtagal aanay u ahayn inay tartanka ka qayb galaan. Guud ahaan marka la fiiriyo, waxaa dunidu ay filaysaa ciyaaraha, maadaama aan la sheegi karin qaabka iyo sida loo kala adkaan doono, inay kala miirmi karaan marka wareegga labaad la isugu soo baxo oo 32dan 16 ka mida ay yimaadaan. Laakiin iminka lama sheegi karo dalka dunida ugu khatarsan ee koobkan isagaa qaadi kara. FIFA waxaa markii ugu horreysay la ciyaaray 1930kii, waxaana lagu ciyaaray waddanka Uruguay oo wadamada Latin America ah. Wixii markaa ka dambeeyena afar afar sano ayaa loo ciyaarayay, iyadoo mar walba la eegayo teknolojiyaduna ay kusoo kordhaysay qaabka daawashada ciyaaraha marka la barbardhigo sanooyinkii hore iyo iminka oo la joogo, oo waddan walba kooxihiisa kooxda ciyaaryahanada ugu khatarsan uu soo bandhigayo. Inta badanna waa xilliyada ay istaagaan tartamada adduunka ee caalamiga ah oo ciyaartooyda waaweyn caalamiga ahi ay dalalkoodii ku laabtaan si ay markaas dalalkoodii ay u matalaan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii. Kuwa aan islahayn way ugu waaweyn yihiin telefishinka caalamiga ee Universal, laakiin waxaan jeclahay inaan daawadayaal idin xusuusiyo mar dhow inaan la xiriiray cayaaryahankii Soomaaliyeed ee caanka ahaa ee Xasan Cafiif Yaxya Xuseen, oo naadiga Horseed u ciyaari jiray, xulka qaranka Soomaaliya ahaan jiray, ahaana jiray ciyaartoyda iyagoo dhallin yar laga qaatay gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Xasan Cafiif Yaxya Xuseen intii dambe waxa uu ku noolaa waddanka Qatar. Wiilkiisa Akram ayaa waxa uu ka mid yahay xulka kubadda cagta ee dalka Qatar ee martida loo yahay. Markii aan la sheekaystay oo aan idhi, "Xasan Cafiif, maxaad filaysaa?" Waxa uu ii sheegay inay wax wanaagsan filayaan, isagoo sheegay inuu yiididilo wacan uu muujinayo inuu wiilkiisu noqdo siduu xidig u yahay mid isagu mar walba xidig ahaada. Xasan Cafiif Yaxya Xuseen waxa uu ahaa weerar Horseeda oo kubadda uu dhexda ka qaato jiira difaaca oo dhan, goolkana ku hubsada, qaranka Soomaaliyana ahaa. Maantana aan garan karno wiilkiisii Akram inuu tallaabadiisii qaatay mar haddii uu xul ka mida xulalka adduunka, weliba marti loo yahay Qatar, uu u ciyaarayo. Wixii kusoo kordha guud ahaanba ciyaaryahankaas Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciyaaraha, barnaamijyo badan ayaad ku dheehan doontaan. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal meel kastoo ay joogaanba waxay idin leeyihiin isbaynan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.